Maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa maanta xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxa uu kulan kula yeeshay guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland. Guddigani oo ka koobnaa xildhibaano ayaa maarayaha iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ku xog waraystay halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa oo gabagaba ku dhow. Waxaa intii kulankaasi uu socda ee xildhibaanadu su'aalo la xidhiidha mashruuca biyo ballaadhinta iyo shaybaadhka biyaha oo dhowaan la hirgeliyey ay weydiiyeen maareeyaha iyo mas-uuliyiinta kulankaasi ku wehelinayey.
Dadkii waxay leeyihiin biyihii magaalada Hargeysa waa la geliyey. Xukuumad kasta oo joogta waxa ay dadka ugu mahad sheegataa inay biyo u geliyeen, haddana biyihii ma cabbaane. Goormaad isleedihiin ugu horeysa biyahaasi waa laga haqabeeli doonaa, way soo gaari doonaan qadarka Rabbigaa iskale iyo xilliga ay noo dhammaan doonaane rasmigaana? Awooddeenna waa sidaad sheegteenoo dee dhaqaalaha waa laynaga caawiyaayo, cid baa inaga caawisa, waaba laynaga hakin karaa. Laakiin haddii ay dhaqaalihiisa iyo systemka iyo shaqadu sidaa u socdaan, iminka ay u socdaan, ma 21-ka November baa la cabi doonaa? Ma extensionka COVID-19ku intuu ku daray baad qiyaasi kartaan oo aad u sheegi kartaan?
Maraye Maxamed Cali Daarood ayaa xildhibaanada uga jawaabay weydiimihii ku saabsanaa mashruuca biyo ballaadhinta.
Maanta markaan ka hadlana mashaariicdaas, haddaba maxaa inoo dhammaaday, maxaa inoo gebagabay, maxaa inoo harsan? Waxayaan mashruuca dibadda saddex qaybood. Weji waa ceelasha. Ceelasha marka hore ceelo la diyaariyay baa jira oo ka baxsan 14-kii Geedeeble, oo ah saddex horhaadle laga qodo diyaara, kuna xidhan pumping stationka cusub ee biyaha laga soo garaaci doono. Pumping stationkii oo Khaliif Carabka ku dhuftay, qalabka qayb badan oo ka mid a waa la rakibay. Qaybtii u harsanayd ay ahayd bamamkii waaweynaa Berbere yaalaan. Iminka waxaan filanaa iminka muddo dhowr cisho dekeda Berbere yaaleen in maalmaha soo socda laga soo saaro. Dadkii rakibayna way joogaan. Waxaan ku rajaweynaa bil iyo bar meelahaas in lagu rakibo iyagana iyo qalabkii kale intii u harsaneed, wixii rakibnaa mooyaan intii u harsaneed. Mashruuca markaa Geedeeble wejigiisii hore intaas ayaa inoogu baaqiya. Ma garanaysaa in lagu rakibo qalabka aan ku rajo weynahay bil iyo bar, 2 bilood meelaha lagu rakibo iyo tijaabooyinkii waxaas ma noqonaysaa wax kale. Marka laga hadlayo beebka Geedeeble ilaa Hargeysa, isagu dee horu u dhammaaday oo warkiisa waad haysaan, waana la tijaabiyey. Magaalada gudaheedii waa kii Maxamed Faarax sharaxay, wuxuu ahaa 162 kilomitr, afar kayd, afartii kayd labaa dhammaaday, Gacan Libaax iyo kii weynaa Maxamuud Haybe iyo ka Axmed Dhagaxna. Waxaan filanaa meelaha November ilaa sanadka dhammaadkiisa inay iska dhammaadaan. Laakiin markaan saa leeyahay, mashruucii maaha uu wada dhammaaday ee waxa weeyaan xaalxaalkii oo dhan baa hadhsantah iyo tijaabooyinkii iyo waxaas. Marka ma jiro, mana sheegno waqti aan leenahay Hargeysa xilligaas cabaysa, oo arrintaasi siyaasadda taxadirka ku dhisan aan mashruuca ku maamulno kuma jirto. Muhiimaddu waxa weeye mashaariicda baaxaddii shaqadu way noo dhammaatay, intay noo hadhsanna dee wax cidla iskaga dhammaadaa ma jiraan. Shacabka wixii kaga aadan la shaqeeya baan leenahay, codsigayga waa kaas. Hay-adaha dowladda dee wixii ku aadanna waajibkooda waa inay qaataan, oo haddii kale waxay dhammaan maayo, wixii waa isku waa hal unit. Laakiin mashruuca biyaha Hargeysa markaan ka hadlana, markuu dhamaado baahida Hargeysa biyuhu miyay dhammaanaysaa? May. Ma garanaysaa, baahida Hargeysa biyaha Hargeysa maaha mid mashruucan uu kafeyn karo. Taasi waxa weeyaan waa arrinka saxda ah. Marka waa hawl soconaysa oo maaha madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maaha. Ilaa in badan madaxweynaha inta ka harsan waqtigiisana waa la wadi doonaa.
Doctor Axmed Xuseen Ciise ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu guddiga warbixin ka siiyey shaybaadhka biyaha iyo doorka uu ka qaatay fayadhowrka biyaha.
Waxaa barbar socda biyo helinta uu qofku biyaha helayo in uu helo biyo caafimaad qaba, waayo haddii aanay biyuhu wanaagsanayn oonay caafimaad qabin, de waa caafimaad darraa ka imanaysa, dhibaataa qofkii biniaadamka ka imanaysa, carruurteeni baa ku dhimanaysa. Marka waa muhiim weeye inaynu isbarbar wadno biyo helintii iyo nadaafaddii biyaha. Waxaan runtii wakaaladda aada ugu ammaanayaa in ay isku dayaan inay abuuraan oo ay shaqo geliyaan oo ay lacag geliyaan shaybaadh casriya oo u adeega biyo ballaarinta magaalada barbar socota.
Inay isku dayaan oo ay sameeyaan aad baan runtii ugu dhiirigelinayaa, aad baan ugu ammaanayaa kuna dhiirigelinayaa inay hawshaas sii wadaan. Biyo helaa soo helaba. Markaa saddex meelood baynu maanta biyo ka helnaa. Saddexdaa meelood ba inaynu baadhno ayaynu u baahan nahay. Meel waxa weeyaan biyaha ceelalka privateka ah laga soo qaaday, booyadu soo qaadaan. Dad badan oo Hargeysa jooga iyo caba biyaha. Marka kuwa waxaynu u baahnay inaynu baadhno, sixadooda iyo wanaagooda eegno. Biyana waxa weeyaan biyahan wakaaladu bixiso oo magaalada barkeed cabaan. Kuwaasna sidoo kale weeyaan waa saa kuwa aynu u baarayno, kuwa kale inaynu iyagana u baarno. Qaarna waa kuwan farsamaysan ee warshaduhu sameeyeen. Saddexdaasi waxay u baahan yihiin inaynu baarno. Saddexdaasi waa biyahaynu cabno weeye.
Geestoodana guddiga arrimaha bulshada ayaa markii uu soo gabagaboobay isxog waraysigaasi waxay maareeyaha wakaaladda biyaha iyo mas-uuliyiinta ku wehelinayay kulankani ay uga mahad celiyeen sida ay u qaabileen, islamarkaasina warbixintani ay u siiyeen.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa warbixinta fiican ee tafaqiya tiran iyo xogtii aanu rabnay oyna siiyeen maareeyaha iyo injineerada iyo khubarada kaleba, hadday noqotay xaggii biyogelinta, xaggii tayeynta shaybaadhka noqoto, xaggii for futureka ay noqoto, wakhtiga la cabaya ay noqoto, dhibaatada taagan iyo waxa dib u dhaca keenay ay noo sheegeen. Aad iyo aad baan ugu qanacnay, aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dee wixii aanagu halkan kula kulannana kulley goloweynihii iyaanu kula noqon doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin.
Sidoo kalena maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood waxa uu xildhibaanada uga mahad celiyey kulanka xog waraysiga ee ay ugu yimaadeen xildhibaanadu, waxaana uu yidhi:
Mahadnaqayaa guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah rag muddo kara odayaala, in badanna kulamo nala yeeshay. Siduu dee dhig iyo dastuurkaba iyo shuruucda dalkuba waa xaq baad u leedihin inaad heshaan wixii xogeed nooga baahataan, hadday noqoto in golaha noogu yeedhan halkan ba hadday noqoto. Waxaa kaloo muhiima markaad si joogtaa ula shaqaysaan aad ugu kuurgashaan hay'adaha qaranka, xitaa xeerarkii lagu dejinayay baa noqonaya qaar ka turjumi kara waaqaca hay'adaha dowladdu ay ku shaqeeyaan. Marka taa waan uga mahadnaqayaa guddida. Waxaan ku boorinayaa golayaasha dee qaranka ee xeerdejintuna inay sidaa usii ugu kuurgalaan shaqooyinka muhiimka ee dalka. Xogtaa dee loo gudbinaya shacabkuna inay markasta noqoto mid miisaaman oo taxadar badan ku jiro. Taasi waxay wax badan ka caawinaysaa hadhow toole markaa xeerarka kasoo baxaya inay noqdaan ka turjuma waaqaca hay'adaha dowladda. Wakaaladda biyaha Hargeysa iyo shaybaadhka dhowaan la aasaasayba oo runtii barhna ay naga caawiyeen saaxiibada Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, hadday noqoto sanduuqa horumarinta Somaliland oo qeyb ka yihiin dowladaha Ingiriiska iyo Holland iyo Norway, iyo haddii ay noqoto dowladda Jarmalka oo qeyb ka ahayd iyadoo ay wakiil ka ahayd hay'addeeda GIZ, iyo haddii ay noqoto lacag yacni kharash badan oo ay ku bixisay wakaaladda biyaha oo ah lacagtii ummadda Somaliland qeyb ka mid ah. Runtii wax badan baa inooga soo baxo wanaagsan. Waxaa wanaagsan inooga soo baxayna waa in dee si fiican ay u shaqeysaa. Haddii ay noqoto baaritaanada uu sameynayo, waa mid mar kastaba dee ujeedadiisu ay tahay uun in xog saxa lagu helo. Waxaanu diyaar u nahay in shirkadaha biyaha soo saara iyo ciddii kale danaynaysaba si dhow loola shaqeeyo, la taageero. Sida Dr. Axmed uu sheegay, uu yidhi maantaba saambalo waxa yaalla Garowe ka yimid, yani waa fahmi kartaan. Marka hadda wixii wanaagsan inoo soo kordhay maaha wax ay tahay in laga dido, waxay mudan tahay in la taageero, lagana shaqeeyo, si dhowna loo ogaado xogtiisa. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida iyo guddida guud ahaanba. Waan soo dhoweynaynaa. Wixii kale aad u baahantihiin kuurgalna diyaar baan idiin nahay, haddii ay noqoto shaqooyinka ballaaran ee ka socda hareeraha magaalada oo dhan iyo haddii ay noqoto mashaariicda teedsan ilaa degmada Daarasalaam ee kala duwan. Diyaar baan idiin nahay, idinkay taasi idiin taallaa. Wixii xogay qoraal uga baahataan xafiisyadana waa idin diyaar.
Gabagabadiina guddigu waxay kormeer ku soo mareen xarunta shaybaadhka biyaha oo ay soo indhaindheeyeen, sidoo kalena mas-uuliyiinta wakaaladdu ay sharaxaad ka siiyeen. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.